Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, taliyaha guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaya iyo saraakiil kale oo ciidamada dowladda ka tirsan ayaa booqday deegaanka Xasan Raqay oo ka mid ah deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Dadka ku nool deegaanka Xasan Raqay oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyay mas'uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada dowladda, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaatankooda ayna garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Nabadoon Cilmi Maxamed Barre oo ka mid ah nabadoonnada jiidda hore ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ayaa soo dhoweeyay mas'uuliyiintana, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in Al-Shabaab laga xoreeyo inta ka dhiman gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ballan qaaday inta hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin in uu dagaalka sii socon doono, waxa uuna u mahad celiyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo ciidamada qalabka sida. Dhanka kale, deeq raashin ah oo ay iska aruuriyeen haweenka iyo dhalinyarada magaalada Beledweyne ayaa maanta lagu wareejiyey ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee fadhigoodu yahay deegaanka Ceele oo 28 kiiloomitir u jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deeqdan ayaa waxay ka koobneed bariis, sokor, baasto iyo saliid, waxayna sheegeen inay ku garab taagan yihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Haweenkan ayaa deeqda raashinka ah waxay ka qaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah haweenka deeqda ku wareejiyey ciidamada ayaa sheegay in tani ay tahay gurmadkii ugu horreeyay oo ay iska soo aruuriyeen, waxayna goobta ka ballan qaadeen in ay garab istaagayaan dadka deegaanka ee dhibaatada gaartay. Madaxda ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee fadhigoodu yahay deegaanka Ceeley ayaa kala wareegay haweenka deeqda raashinka, waxayna uga mahad celiyeen garab istaagga ay u muujiyeen dadkooda oo wakhtigan adag dagaal kula jira Al-Shabaab.